Barqa wanaagsan daawadayaal, halkan waa TV-ga Danan. Kusoo dhawaada nuxurka warka kooban. Qodobada maanta aynu idiin haynan waxaa qayb ka noqonaya ciidamo ka amar qaata maamulka Koonfur Galbeed iyo kuwa dowladda Soomaaliya ayaa howlgal waxay ka wadaan duleedka magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Qodobada kale waxaa qayb ka noqonaya abaabul ka dhan ah dowladda federaalk Soomaaliya qorshaha damaceedu doorasho qof iyo cod ee magaalada Baydhabo ayaa ka socda magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Waxyaabaha kale ee nuxurka aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya madaxweynaha maamulka Puntland ayaa maanta ka qaybgalaya kulan ka dhacaya magaalada Boosaaso. Diiraddan waxaa lagu saari doonaa habraacyo iyo sidoo kale heshiisyo caalami ah oo dhowaan maamulka Puntland ay wada gaareen. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan, soo dhawaada. Haddii markaan aynu ku horeyno, ciidamo ka amar qaata dowladda Soomaaliya oo kaashanaya kuwa daraawiisha maamulka Koonfur Galbeed ayaa howlgalo ka wada duleedka magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay waxaa ka socda howlgallo lagu raadinayo rag weysan oo dilay askar ka tirsanaa ciidamada Koonfur Galbeed Soomaaliya, kadib ka baxsaday, sida ay Danan u sheegeen ilo kala duwan oo halkaasi ku sugan. Howlgallada waxaa si wadajir ah u wadaa ciidamo isugu jira booliis iyo sidoo kale military si loo soo qabto dadkaasi loona horgeeyo maxkamadda ciidamada qalabka sida. Sidan oo kale maxkamadda ayaa gacanta ku haysa kiisas ka dhacay magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Saraakiisha hay-adaha ammaanka magaalada Baydhabo ee gobolka Baay ayaa saacadii lasoo dhaafay kulan gaar ah ka yeeshay sidii loo adkeyn lahaa amniga gobolka Baay, islamarkaana looga hortegi lahaa kooxaha iyo sidoo kale askarta ku hoolan falalka amniga lidi ku ah. 28-ka bisha Abril 2026 qorshaha wuxuu yahay in deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya in halkaasi lagu qabto deegaanada maamulka Koonfur Galbeed doorasho qof iyo cod ah. Dhinaca kale, ciidamo ka amar qaata madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa ka hor yimid doorashada qorshaha la filayo in 28-ka bishan ay ka dhacdo magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Qodobkan waxaa soo koobaya Xasan Cali Aadan.
Ciidamadii ka hoos shaqeynaya madaxweynihii laga eriyey magaalada Baydhabo, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa ku hanjabay inay dib u qabsan doonaan magaalada Baydhabo, dhaqdhaqaaqyada iyo doorashooyinka halkaasi ka socdana aysan ahayn kuwa socon kara. Ciidamadan oo ku sugan deegaanka lagu magacaabo Awdiinle ayaa waxay ku hanjabeen in maalmaha soo socda ay qabsan doonaan magaalada, islamarkaana ay dib ula wareegi doonaan. Ciidamo aada u badan oo 2000 lagu qiyaasay ayaa ku sugan deegaanka Awdiinle oo hubaysan, kuwaasi oo weli aaminsan madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, waxayna diidan yihiin isbeddelka iyo dhaqdhaqaaqyada ka socda magaalada Baydhabo. Shalay sidoo kale laba askari ayaa lagu dilay oo ka mid ahaa kuwii dhowaan dowladda Soomaaliya ay markaasi soo xaraysay. Dhaqdhaqaaqyadan ayaa la sheegayaa in cabsi weyn laga dareemayo magaalada Baydhabo in dagaal uu ka dhaco, sidoo kalena beeluhu isku dhacaan, aanooyin qabiilla halkaas ay ka dhacaan. Laba askari oo ka mid ahaa ciidamadii dhowaan dowladdu ay soo bandhigtay, kuwaasi oo ka tirsanaa kuwa Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa la dilay shalay iyagoo mooto saaran, waxaana laga cabsi qabaa in dagaal qabaa'il uu markaas isku bedelo xaaladda magaalada Baydhabo. Saraakiisha oo muuqaal iska soo duubay ayaa waxay ku hanjabayeen waxaa ka socda inaysan ahayn wax u cuntami kara, Koonfur Galbeedna aan markaasi midayn karin. Dowladda Soomaaliya ayaa qorsheynaysaa 28-da bishan in doorashada golaha deegaanka iyo midda golaha wakiilada ay ka qabato magaalada Baydhabo, islamarkaana loo doorto guddoomiyaha golaha shacabka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur inuu noqdo madaxweynaha rasmiga ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, inkastoo ay jiraan mas-uuliyiin kale oo la tartamay uu ka mid yahay madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Shariif Sakiin.
Madaxweynaha maamulka Puntland ayaa maanta ka qaybgalaya kulan ka dhacaya magaalada Boosaaso, waxaana inta badan kulanka diiradda lagu saari doonaa heshiisyo sidoo kale habraacyo caalami ah oo hore ay u wada gaareen golaha wasiirada maamulkaasi Puntland. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa ku hoolan sidii deegaanada maamulkaasi Puntland ay inta badan ugu horgeli lahayd howlaha qorshe ee maamulka Puntland iyo sidoo kale golaha wasiirada maamulkaasi Puntland oo dhowaan maamulku uu kusoo rogay awaamiir la xiriira qorshaha maamul kasta oo ka shaqeeya deegaanada Puntland iyo sidoo kale dhaqaalahooda in loosoo gudbiyo xafiiska hantidhooraha guud ee maamulkaasi Puntland. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta qorsheynaya inuu ka hadlo kulan ka dhacaya magaalada Boosaaso ee gobolka Bari si loo xoojiyo adkeynta iyo sidoo kale isla xisaabtanka dhinaca cadaaladda golaha wasiiradii sidoo kale xubnaha ka mid ah maamul goboleedka Puntland. Saciid Cabdulaahi Deni Ayaa sidoo kale wuxuu qorsheynayaa in deegaanada maamulkaasi Puntland ay diiradda ay saaraan sii socoshada lacagta shilinka Soomaaliga oo door muhiim ah u ah isticmaalka shacabka deegaanada maamulka Puntland. Qodobadii nuxurka ugu waaweynaa daawadayaal maanta waa naginta. Waa maalinimo Talaadaha, taariikhdu waa 21-ka bisha Abril 2026. Nuxurka nuxur la mid tahay intaynu ku kulmayna, nabadgelyo.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.